In aan yaraynoo muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisayey caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaa oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka, inteenuba waxaan ku dadaalnaa bedqabka bulshada ayaa mas'uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro uga horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bedqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horey iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada naba ay cabirto waxay qabto, saa sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina, taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriira ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aada umahadsantihi. Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay. Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadnaa ma jirto. Marka ma rabno annagu suuqan waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaar oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.